Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Sarkaal sare oo Maraykan ah oo iscasilay iyo Trump oo ka hadlay. Sarkaalka ugu sarreeya ee Maraykanka u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa si rasmi ah isu casilay, isaga oo si cad uga soo horjeestay dagaalka Maraykanku uu kula jiro waddankaasi Iiraan. Joe Kent oo ahaa agaasimaha xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada ayaa ku dhawaaqay go-aankiisa iscasilaada saaka. Waxa uu sheegay in uusan taageeri karin dagaal uu ku tilmaamay mid aan loo baahnayn. Kent ayaa yidhi, "Kadib markii aan in badan ka fiirsaday, waxa aan go'aansaday in aan iska casilo xilkayga. Ma taageeri karo dagaalka lagu qaaday waddankaasi Iiraan." Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ayna khatar ku ahayn amniga iyo jiritaanka Maraykanka, islamarkaana dagaalkani dowladda Maraykanka ay ku qasabtay waddankaasi Israa'iil. Warqad uu u diray Madaxweyne Donald Trump ayaa Kent waxa uu sheegay in dagaalkani uu ka leexday siyaasaddii hore ee Maraykanka oo ahayd in laga fogaado dagaalo daba dheeraada oo Bariga Dhexe ka dhaca. Madaxweyne Donald Trump ayaa si deg deg ah uga jawaabay iscasilaadda, isaga oo ku tilmaamay go-aanka Kent mid niyadjab leh, balse aan saameyn ku yeelan doonin amniga qaranka. Trump ayaa yidhi, "Kent shaqo wanaagsan ayaa soo qabtay, laakiin tallaabada aan qaadnay ee Iiraan waxay ahayd mid lagama maarmaan ah." Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu helay caddaymo xooggan oo muujinaya in Iiraan ay qorsheynaysay weeraro ka dhana Maraykanka. Waa sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka tirsan maamulka Trump ee iscasila. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegay in iscasilaadani ay muujinayso khilaaf weyn oo ka dhex jira maamulka Trump oo ku saabsan sida loo maamulay dagaalka lagu qaaday waddankaasi Iiraan.